Guursato ase gender ahaan?
Hadda iyo waqti u dhow ma rabo inaan guursado.
Haye.
Ani waxaa waaye 30 sano markaa gaara guursanaa.
Maxaa marka dib u dhigi karaa la yiri?
Yani qof walba waxbuu aaminsanyaa mogtaadi. Ani waxaa aaminsanahay maanta yani nolosha meesha ay ii marayso, haddii ay sii socoto adi 10 years kadib, waxaa waaye inaa maaragta nin isku filan oo yani hanti la haysto, guri la dhaqan kara inaa noqon karo, ma fahanta?
Masha Allah.
Balse ani ma rabo sidii yani maaragtay qof oo yani inaa guri inaa ku arooso ijaar ah, gurigaa ka guur, guri kaleeta deg, inta ka guur, inta deg, ijaarka fikir, dhibaatadaas ma rabo inaa galo, ma fahanta?
Walahi.
Dambar, gabdha dambar, su-aala ku weydiina.
Ay.
Gabdhaha ada hadda maadaama aa jeceshahay markaa isku filnaansho gaartid oo da-daas aa gaartid inaad ku guursatid, gabdhaha dhalinyarada sidaadoo kaleeta da noocee aa dhihi lahayd ku guursada, adoo horumarkooda iyo noloshooda ka fiirinaysid?
Gabdhaha sideedoo kalaa mise gabdhaha yani maaragtay si walba iskugu jiraan?
Gabar oo dhan.
No, gabdhaha kuu sheega oo sidaadoo kale yacni oo singalka oo weli guursan.
Okay, ani gabar meeshay ka bilaabato waxaa dhihi lahay haddaa soo qaangaartid isku guurso.
Sabab?
Sababtoo ah adoo yar wax dhal si maaragtay caruurtaada maalintii yacni adi 30 jir aatid, caruurtaadana ee yaa adoo jaw jaw ah, caruurtaadana ee waaweyn yihiin, maasha Allah, kaala arag Wallahi.
Wallahi. Dhashid.
No, ani fiiri, ninka ragga adiga macnaha waxa waaye yani cayoob macnaha da'da ma kasoo muuqato mogtaadi, sida dumarka cayoob da'da uga muuqato.
Ma ka muuqato dumarka ilaa iyo 45 ay ku dhali karaan, soo ma ogid?
45 kula ilmagana ilaa 90 ay ku dhali karaan, ka waran?
De ilaa iyo hadday ku guursato 30, hadday ku guursato 15 years, shan cunugoo saas bul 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 dhehaysa iska daba keenay, shan cunug ka badan intee loo socdaa?
No, Soomaalida runta kuu sheegaan, run martaa misbeel Soomaalida.
Abaay farta xaaji, naag 40 sano ilmo ma korin karto abaay, been yaan isku sheegin.
Soomaalida runtaa kuu sheegaa.
Way kori kartaa Hadday ugu tala gasho dee.
No, Soomaalida runtaa kuu sheegaa. Number 1 waa caajis badan yihiin gabdhaheena. Runta marka laga hadlo waa caajis badan yihiin. Gabadha markay dareento inay 30 sano ka kor u dhaaftay, number 1 waxaaba la caaba inay adeegto, goorma ilmo korile. Number 2 maxaa la dhahaa, waxaaba yacni maaragtay gabdhaheel gabdhaha kale uga duwan yihiin waxay jecel yihiin caruurta, okay, caruur badan
Waxaan dhihi lahaa gabadha Soomaalida ah ha ku guursato from 28 dhashana ha joojiso ilaa iyo 32, laba caruur, saddex caruur is enough.
No. Haliyeta.
Ilaa iyo 34 xataa, ilaa iyo 34 is good.
Haliyeta.
34 is too much, walaalo.
34 ma is too much ah?
50 jir ilmahaaga iska uu yaryahay.
Haliyeta.
Okay, 30 sano.
Haliyeta.
30 sano cunuga
Waxaan dhihi lahaa 25 ilaa iyo 30. 30 gabadha waa inay dhalmadeysaa.
Dhegeyso, 30 sano cunuga lagu dhalo ilaa 32 sano, okay, sax waaye. Maalinta 50 jirta haddaa caafimaad qabtid, ilmahaaga already 20 iyo hodhodho waaye.
Adiga kuu
20 jiryaal waa.
Fiiri, waxbaa kuu sheegaa. Ani ahaanteeda hadii la weydiiyey gabdhaha waxaa dhihi lahay ha ku guursadaano maalintay soo gaaraay 9 sano.
Yah.
Wuu iska kaftamayaa.
Maxaa tiri Zinta?
Beelaa u malaysaa walahi, 9 sano gabadha iska guursataa dhihi lahay.
Bal ka sheekay naftan wuxuu ku hadlay.
Hadda guur ma haddii abo taas child abuse, taas waa abuse.
Wala abuse ma aha.
Okay, marka gabadha 9 jirka, wiilka iyo 10 jir baa ku daray.
Haadee.
Ninka meequu jiraa?
Ku yaalaan be, maxay ilmo iskaga dhalayaan?
May, yani aniga taas maka hadlayo. Waxaa ku dhahay gabadha markay 9 jir tahay bo ha iska guursato.
Ninka meeqa sanuu jiraa markay gabadha 9 jir tahay?
Yani Ninka macnaha adiga 20 iyo dhowr jir, 20 jir.
Sheekay hadde.
Waraa gender.
Asoo 19 sano jiro uu fikirkaas aaminsan yahay yab.
Are you okay, gendero?
Eh, okay.
9 jir ahda ma naaga u aragtaa?
No, ani naag uma arko. Yani tusaale ahaana kuu sheegaya, yani sagaalka ha lagu aroos mugdhow. Yani tusaale ahaan macnaha idinka 28, 30.
Adi gabadhaada 9 sano inay ku guursato rabtaa, gabadhaa dhali doonto insha Allah.
Gabadhaa dhali doono insha Allah haddii waxbarashada dhameyso, maalinta waxbarasho dhameyso, lil alaa ninka ii keentaa ku daraa.
Ay 9 sano jir marka waxbarasho maa lagu dhameeyaa?
Haddii Fartaada maxaa kaa qaldan? 9 sano tii saxdeed maaha dee, tusaale le ka wadaa, wax fahal dhaadhaanimada laga dhaaf.
Waa kaa daba keena hadda, runtaan ka dabageeyey ka war yaa.
Farta haddii Ilaahay ka cabsi, horta su-aala ku weydiiya farta, runtaa isla hadalno. Farta maanta la joogo horta aniga wallaahi noloshaadii hore macnaa warka maxaa ay ku leh. Maantadaada la joogo ma qof hore guur soo marayaa tahay mise qof aan weli guursanin?
Farta bikra waay.
No, adima ay kala feedani.
Adaa ii sheegaa.
Ma ihi. Afar cunuga ii joogta ani.
Yah?
Afar wiila ii joogto.
Wah, farta Ilaahay ka baqa.
Yaa, maxaa u malaynaysa?
Okay, ani waxaa isleeyahay farta waxaa waaye singalnimada ku duqowde.
Wallahi gaabka saqajaa waa Ilaahay ku dhaafay.
Duqmaa kuula ekahay lacala haddaa single ahaa lahay, duqma kuula ekahay, 30 sano maba gaarin bee.
Haliyeed haliyeetii adiyaa weyn.
Haniya iga weyn.
Ani waa diiday sheekadaas, jandar.
Ali ada hadal he.
Waa diiday.
Bay labadiina soo heshiiye, midkii weyn aa rabaa inaa ogaado.
Hadalkiisiinayna annaga wejiyadeenaaba la isku arkooyaa. Jandaro abo.
Jandar iyo Haniyata, habeen wanaagsan, waani barayaa, please.
Aye, seexo seexo.
Waa seexanaya, mar kale dooda nooga dhiga oo kaamiro kusoo galaysiin.
Insha Allah.
Okay.
Haye, waani salaama reer comment.